يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذني الله مني وإياكم منها. ثم أما بعد، أحبتي في الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Haddii Allaha awoodda le uu noo ogolaado, in sha Allahu tacaala caawa waxaan waxoogaa ka daraasayn doonaa axkaamta ku soo aroortay bisha Ramadaan, axkaam asiyaam. Maxaa jira, waxay nagu soo aadan sidaad ogtihiin bishii Ramadaan ee fadliga badnayd. In sha Allahu tacaala fadaaisheeda iyo waxa ku soo aroorayna gooni baa looga hadli hadda, laakiin caawa inagu waxaynu ka hadlay oo keliya in sha Allahu tacaala bacd alaxkaam, qeyb ka mida axkaamta bisha Ramadaan loo baahan yahay, wuxuu qofku iska ilaaliyo oo soonka ka burinaya iyo waxyaabaha qaar oo la rabo inuu sameeyo. Soomku walaalayaal, sidaad ogsoon tihiin, laysa min khasaa'isi hadihi alumma. Marka koowaadba soomku horta ma aha ummadeennan muxamediyada gooni kuma ah, bal waxaa inala wadaaga soonka ummadihii hore ayaa nala wadaagi jiray. Allah subxaanahu wa tacaala, yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun buu leeyahy. War dadkii iimaanka laga helayow, ahlu iimaanka ahaayow, waxaa la idinku waajibiyey oo la idinku farad yeelay soonka sida ummadihii horeba loogu farad yeelay, oo keligiin ma tihiin. Cillada ama xikmadda ku jirtana soomka waxay noqonaysaa lacallakum tattaquun, in cabsi Ilaahay laga helo. Soonka walaalayaal waad ogtihiin, dadka isbeddel baa dhaca, waxaa dhaca huduu baa dhaca, waxaa soo degta raxmad baa soo degta, shayaadiintaa la xirxiraa. Waxaasoo dhani markay yimaadaan Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dadku way ka baqayaan. Haddii shaydaankiiba laga xiro ummaddu, markaa Ilaahay cabsidiisaa soo degi oo Ilaahay baa laga baqaa subxaanahu wa tacaala. Marka cilada Ramadaanka ama tacliilka lagu cileeyey lacallakum tattaquun baa leeyahy, inaad baqdaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ka bacabsataan. Waxaan marka insha Allah muxaadaradeenu noqon doontaa calaa shakli ajwiba, qaab u socda Aayaad iyo axaadiista lafdigooda badan ma sardinayno, bal waxaan u banbaxaynaa inaan axkaam sheegno. Xukumkaas waa sidaa insha Allahu tacaala aan idhaahno. Bisha Ramadaan bilashadeeda waxaa ku filan isbaatkeeda iyo inay sugnaato hal qof inuu arko, hal ruux oo dadka kamida muslimiinta ah. Haddii bisha Ramadaan uu soo sheego, waa lagu soomi waana lagu afuri. Culimadu waxay geliyaan khilaaf gabadha, qofka dumarka ah ayaa la geliyaa. Waad ogtihiin oo dumarka shahaadadooda ma u dhigantaa ta ragga, ma laba xabaa laysku qabanayaa? Waa masale nooca ku saabsan. Sida raajixana waxay leeyihiin gabadha keligeed lama ictimaadi karo, laakiin hal qof haddii uu soo sheego bishii Ramadaan uu yidhaahdo way bilatay, fii asaxi qowlay alculamaa, waa mas'ale khilaaf ku jiro, laakiin sida raajixa waa la ictimaadi. Waxaa kale oo bisha inay bilatay ku filan haddii la iclaamiyo oo dowlad islaam ah tiifigeedii iyo idaacaddeedii iyo miidiyihii ku saabsanaa dadkii muslimiinta ay lahaayeen waddan kamida wadamada muslimiinta laga iclaamiyo oo la sheego, iyaduna waxay noqotaa arrin daliil labaad oo iyadana dadku ay ku soomayaan. Laakiin waxaan bannaanayn in la ictimaado ataqaawiim, waxa la yidhaahdo ashahriya. Taqaawiimtu waxaa weeye waxyaabaha sanadka dhan ama bilaha lagu sheego kalendarka iyo wixii lamidka ah. Marka howlahaas oo kale lama ictimaadi karo. Maxaa jira? Rasuulku wuxuu yihi sala allahu alay wasalam, suumuu liru'yatihi wafturuu liru'yatihi. Bisha Ramadaan aragtideedana ku sooma, aragtideedana ku afura. Haddii masaladu sidaas tahay, ka waran taqwiimka aan qorannay iyo kalendarka la diyaariyey sanad ka hor ee loogu talagalay inay biluhu sidaa iyo sidaa noqdaan? Wax walbaa iska bedeli kara. Maxaa jira? Bisha Ramadaan ama bilaha shuhuurta muslimka waxaa suuragala inay noqoto 29, waxaa suuragaloo kale inay noqoto 30. Haddii ay sidaas tahay, marka waxaaba suuragala iyadoo inoogu qoran tahay kalendarkii inay noqoto 30, inay 29 ay noqoto. Sidaas darteed taqaawiimtaa la qortay ee meelaha ku dhadhegan iyada laguma soomi karo. Waxaa lagu soomaa uun aragtida. Aragtidaa marka qof muslimiinta kamid a hadduu arko waa nagu filan tahay inaan nidhaahno waa in meeshan laga arko magaalada Seattle oo kale mathalan bishii. Waxba shardi ma muslimiintu haddii ay sheegaan, Sacuudi Carabiya haddii laga soo sheego, waddan kale Soomaaliya haddii laga sheego, waddan muslima haddii uu sheego, dad muslimiinihina ay qiraan inay arkeen, waa lagu soomayaa. Ayib, haddii marka man saama 28 yawman, qofkii soomaa 28 maalmood, waa suuragal inay dhacdo mararka qaarkood inay dadku 28 maalmood ay soomaan. Waad aragteen mararka qaar bay ku dhacdaa si loo afuriyaa ummadda. Haddii ay dhacdo in 28 maalmood la soomo, soonkaa maalin baa ka maqan ugu yaraan. Maxaa jira? Bishu 29na way noqotaa, 20 30na way noqotaa, laakiin 28 ma noqoto. Sidaas darteed qofkii 28 maalmood soomaa maalin ayaa ka maqan. Masalada kale walaalayaal, taariku salaa, qofka salaada ka taga oo camdi uga taga biduuni khilaaf, taa iyada khilaafa ma leh, salaada ruuxa ka taga oo kas uga taga, masaladaa xukumkiisu muxuu noqon? Hadduu ruuxu salaada ka tago kasna uga tago, xukumkiisu muxuu noqon? Wuu ku gaaloobayaa. Kufrigaasna waa kufr akbar ah, mukhrijun can ilmilla ah, waa gaalnimo weyn oo islaamka ruuxa ka saaraysa.
Haddii marka qofku uu ka salaada uga tago, sida aada ogtihiin dad badan oo dadkeenna inaynan soomi jir, inaynan salaad ayna tukanaynin, hadduu kas qofku salaada uga tago, laakiin waxaa laga yaabaa inuu sooman yahay, salaadiina waa ka tegey. Waxaa weeye laa yasixu sawmuhu wa cibaadatuhu jamiican, soomkiisa iyo cibaadadiisa iyo waxa uu samayn oo dhan cala alqowli araajix, sida xoog badan haddii la qabto waxba kama jiraan. Maxaa jira? Qofkan waa gaaloobay. Haddii uu gaaloobayna, hadda qof gaala salaadiibu uga baxay islaamka, haddii uu gaaloobay marka soon muxuu u qabanayaa? Sideedaba mushriga iyo qofka gaalkaa dee waxba lagama aqbalo. Haddaad sadaqaad baxsato iyo haddaad wax samaysatoona Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka aqbali maayo. Ayib, asibyaan, caruurta yaryar, haddii da-doodu ay gaadhaan 7 jir, soomka waa in loo sheego oo la amro sida salaadaba loo amro. Rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam ilmaha yaryar salaada markuu ka hadlayey, awlaadiina 7 jir ku amra, 10 jirna ha lagu garaaco oo ha lagu dilo, oo arrintaas maarata hadduu diido ha lagu dul taagnaado. Marka sidaas darteed waxay noqonaysaa in soomkiina la amro. Ilmuhu waxbuu baranayaa, islaamkuu baranayaa, wuu ka caado wixii waxay noqonaysaa wax uu sameeyo, inuu weydiiyo aabbihii iyo hooyadii, maxaan u soomaynaa, cuntada maxaa loo daynayaa? Waxay noqonaysaa marka wax qalbigiisa gala in la soomo iyo mas'alo diini ah ayuu ogaanayaa. Gabadha xaa'idada ah haddii uu ka dhammaado dhiigu salaada qabla tuluuci alfajri, intaan subaxa waagu beryin, xilligii waa beriga ahayd ee la joojin jiray suxuurta waa garanaysaa, intaan la gaadhin hadduu dhiigu ka dhammaado soomkeedu waa saxiix, hadday rabtaba weliyayna qabaysanin. Masaladaas waxaa weeye gabadha hadduu dhiiggii dhammaado oy aragto calaamaadkii uu ku dhammaanayey, salaada intuun fajirku weli dilaacin oon subaxii la gaadhin way soomi kartaa. Dhowaanna salaada xilligeeday u qabaysanaysaayoo salaaddii sidaas ayay ku tukan. Ayib, masale taa ka duwan, haddii gabadhu ay dareento acraad alxayd, xaydkii dhiiggii inuu soo hayo, calaamaad buu dhiiggu leeyahay, waxay dareentay calaamaadkii dhiiggu inuu soo socdo intaan qoraxdu weli dhicin, wayna sooman tahay ogow, sidaasaana iyadoo calaamaadkii dareemaysa laakiin waxba ayna weli arag ayuu gabolkii ku dhacay, soomkeedii waa saxiix. Haddana soomku gabadhaa wuu u saxan yahay, calaamaadkiibay dareentay iyo qaabkii inuu soo hayo dhiiggii bay fahamtaye, soonkii waa ka jabay la odhan maa, iska cun cuntada ma aha, inay iska bilowdo lama ogola ilaa uu dhiiggii ay aragto oo indhaha saarto. Haddii sidaa marka ilaa gabaldhici uu ku simo inta qoraxdu ka dhici, gabadhu waa soomanta, soomkeediina waa u jiray maanta waa loo tirinaya. Laakiin masale taa haddana ka duwan, haddii walow wax yar ka hor uun afurkii intuusan dhicin daqiiqo oo kale ka hor intaan qoraxdu dhicin oo dee la hubo inayna dhicin weli, haddii gabadhii dhiiggii ka yimaado maanta oo dhanna ay soo soomanayd, haddana maalinkaa dee waxba kama jiraan way, soonkaas maalinkaas waxba kama jiraan way. Maxaa jira waktigii ma ayna dhammaysanin oo waxbaa ka dhinaa, saasay noqonaysaa. Haddii gabadhu maalinta dhexdeeda dhiiggu ka go'o, masalan way soomanayd, duhurkiibuu ka dhammaaday, marka waad ogtihiin oo gabadhu dee markuu dhiiggu ka socdo waxaa u bannaan inay cunto iska cunto, waxbay cuni kartaa. Marka duhurkii markay tahay buu dhiiggii go'ay, xilli soon la bilaabi kara ma aha. Masaladaa khilaaf baa ku jira, gabadhu cuntada gelinka dambe ma iska dayn mise way iska cuni? Culimada qaar waxay leeyihiin sababkii gabadhu saaka ay ku afurtay sabab sharci ah buu ahaa, Sharci bay gabadha u haysatay saaka inay cuntada cunto oo dhiig baa ka socday. Marka maadaama oo sabab ay haysatay, ilaa gabolku ka dhacana ha iska sii cunto, weli sababkii waa u jiraa. Qolyo kale waxay leeyihiin sababkii wuu dhammaaday, cudurdaarkii waa dhammaaday, dhiiggii waa istaagay. Masaladaa waxaa lamid a qofka musaafirka ah ee safarka ku jira markuu yimaado magaaladiisii, mathalan Minnesota oo kale aad ka soo safartay, magaalaad ka timid, marka halkan Seattle oo kalea waxaa timid duhurkii, safarna waad ahayd. Qofka musaafirkaana waa arki doonaa, waanaad og tahay de inuu afuri karo hadduuba safar yahay. Magaaladaadii baa timid, cuntadii ma sii wadanaysaa mise gelinka dambe waxba ma cunaysid, waa iska dayn, cudurdaadka waa dhammaaday? Waa masale iyaduna tan lamida oo khilaaf baa ku jira. Culimadu waxay wax badan oo kamida rajaxayaan in la joojinayo. Maxaa jira? Waxaa la leeyahay cudurdaarkii waa dhammaaday. Marka gelinka dambe imsaaq qofku ha sameeyo, ha iska afaysto, ha iska joojiyo cuntadii. Ayib, gabadha mustaxaadada ah, mustaxaada waxaa la yidhaahdaa Soomaaliga dhabar furanka waxa la yidhaahda wey, gabadha dhiiggu uu ka socdo oo dhiiggaasi xaydna uuna ahayn, kii dhalmadana uuna ahayn, iska socdo wakti dheer uu ka socdo, gabadhaa waxaa u bannaan iyadu salaadihii way tukan, soomkiina way soomi, odaygeedana waa u xalaal, salaad walbana way u weysaysan oo keliya. Sida asxaabulxadadka dadka la yidhaahdo oo kale xukumkooda ayay qaadanaysaa. Marka salaad walba uma qabaysanayso. Waxaa jirta gabadh kamid a ee gabdhihii saxaabiyaadka ahaa oo muddo dheer qabaysan jirtay, masaladaana aan ogeyn, salaad walba markay rafaaday kadibna rasuulka arrintii loo sheegay, rasuulku uu yidhi waxaa un ku filaan lahayd inay mar walba weysaysato oo keliya, salaad walba u weysaysato. Marka gabadha mustaxaadada ah waxaa la haleeshiiyaa xukmu daahiraat, gabdhaha daahirka ah ayaa iyada la haleeshiiyaa. Ayib, gabadha dhashay ee dhiigga dhalmada nufasaa gabdhaha la yidhaahdo oo kuwa dhalay ah, iyadana haddii gabadha dhiiggu ka dhammaado 40-ka ka hor, way tukan, way soomi, odaygeedana waa uu xalaal, iyaduna waa la mid. Maxaa jira? Waa dhammaaday dhiiggii, wakti uu ku eg yahay oo loo yani wakti loo gooyeyna ma jirin. Dhiiggu xad buu leeyahay, wakti u yar baa jira, wakti haali baa jira, wakti u badanna wuu jiraa. Sidaas darteed marba hadduu dhiiggii go'o oo la hubiyo, gabadhii waxaa weeye way la imaanaysaa cibaadaadkeedii oo dhan, la sugi maayo. Yani waxa aan masaladaa u sheegayna waxa weeye masale uun inta badan qofka ama dumarkeenna ama gabdhaheenna ay uun iska moodaan inay sidaa un tahay, in la yidhaahdo hebla weli ma 40 bixin ama way 40 baxay, saas oo kale. Marka wixii oo dhan in lagu xidho cibaadadii oo dhan ba 40 un in lagu xidho. Masalada horta 40-kaa way jirtay oo waxay ahayd gabadh asxaabu rasuulillaahi kamid ahayd baa rasuulka waxay leedahay xilligii rasuulka waxaanu ahayn 40 beri baanu sugi jirnay. Walidaalika bay shaaficiyada iyo inta raacda waxay yidhaahdeen waa haalibka, inta badan dumarku 40-kaa ayuu hayaa, waa sida haalibka ah wey. Laakiin mar walba sidaa un ma waxaa suuragala 10 beri inuu gabadha uga dhamaado dhiiggi. 10 beri hadduu intuu uga dhamaado la hubiyo inuu ka dhamaaday, cibaadaadkeedii oo dhan gabadhu way samaynaysaa. Ayib, masalada kale oo iyadana in la ogaado lagama maarmaan ay tahay waxaa weeye dadka qofka sooman dhiigga ma laga qaadi karaa si baaritaan loogu sameeyo? Waxaa jira qofka isbitaalluu aadayaa, dhiig badan baa jirkiisa, dhiig baa laga shubayaa si taxaaliil atibiya loogu sameeyo oo baarid loo sameeyo. Sida saxiixa dhiiggaasna waa la samayn karaa, mana afurinayo qofka. Qofku waa iska soomanya, dhiiggiina waa laga qaaday, baaritaanna waa lagu samayn karaa, soonkiisiina waxba u dhimi maayo. Ayib, laakiin waxaa jirta masale ka duwanoo alibar almuqdiya iyo ibar caadiya wax la yidhahda baa kala jira. Waxyaabahan duriinka irbadaha la qaato yaa laba qaybood u qaybsamaa. Irbadna waa irbadan yaroo iska caadiga ahoo qofka la duraayo.
Ama dhiig ha looga qaado ama durid kale ha lagu dure daawo kale. Midna waa alibra almuqdiya la yidhahdaayo, waa kuwa iyagu cunto ahaan dadka loogu xiro. Waad aragteen dadka isbitaalada jooga iyo qofkii cuntada afka ka qaadan waaye iyo irbadaa lagu xiraa, oo maaragtay halkaasaa cuntada iyo cunto ahaan u qaataan. Taas oo kale irbadaas sida raajixa waa lagu afurayaa. Maxaa jira? Qofkii cuntuu cunay, cunto ahaan baa loo siiyey. Laakiin duriinka caadiga ah waxba isagu soonka yeeli maayo. Waxaa bannaan qofka sooman maalin Ramadaan ah isagoo soomanaa inuu u afuro liajli alcilaaj, in la daweeyo, inuu qofkii u afuro waa suuragal. Maxaa jira? Qofka nafta sidaad ogsoon tihiin Ilaahay baa karaameeyey, bini aadamku waa karaamaysan yahay. Sidaas darteed nafta in la ilaaliyo oo maaragtay la daweeyo waa wax weyn weeye. Marka qofku waa u afuri karaa haddii dhakhtar ahaan iyo dawo uu sidaa u qaadanayo. Masalada kale waxaa weeye niyada. Ma loo baahan yahay qofku inuu niyeysto habeenkii marka uu soomay, markuu maalintii soomaayo habeenkii in la niyeysto? In la niyeystaa waa lagama maarmaan. Xadiis saxiixana ku soo arooray tabyiitu niya, niyada habeenkii in qofku niyoodo. Laakiin culimmadu waxay ka hadlaan, ma habeen walba niyo gaara ayaa lala iman mise hal mar baa kugu filan bisha oo dhan, bishaan Ramadaan oo dhan waan soomayaa? Masalada kale oo iyaduna halkaas soo hoosgelaysa oo u baahan in laga hadlo waxa weeye, niyadu ma wax lagu dhawaaqaa mise ma ah? Dadka qaar badan maskaxdooda markii niyo la sheego waxaa usoo degdegaysa nawaytu sooma gadin can adaa'i fardi maxay ahayd fulan, inuu waxaasoo kale shahri Ramadaana may ahayd lilahi fulan lilahi tacaala kida, inuu waxaasoo kale aqriyo. Taasaa ilaa niyadii usoo degdegaysa. Taasi ma jirto, bal talafudkeeda iyo ku dhawaaqideedaasi waa bidco. Waxaa sugan oo keliya ruux ha niyoodo. Niyada maxalkeedu waa xaggee? Marka xaggee laga niyoodaa? Qalbigaa laga niyoodaa. Khalaas, hawshu waa isku dhamaatay. Berri in sha Allahu tacaala waan soomaya. Qofku sidaas uu niyad ahaan afka xitaa uu kaga hadla ma ah. Yani niyadaad caawi niyootay, waad suxuuratay, waad ujeedaa, waad niyootayba, niyadaadii wataa, waad aragtaa. Marka taasina sidaas ayay noqonaysaa. Ayib, qofka cunto qaata maalin Ramadaan ah oo la arko isagoo wax cunaya, waa lagu inkirayaa arrintaas. Qofkii muslimka ahaa hebel oo taqiinay yo waxaad aragtay intuu halkan soo galay cunto iska cunaya, makhaayadda isagoo fadhiyo wixii cunaya, waad u sheegaysaa, waana munkar, waana inaad ku inkirtood arrintaas aada muujiso. Laakiin masalaa jirto halkaa iyaduna ku jirto oo la yidhaahdo, waad aragtay hadduu qof soomanaa, inagu masaladaas si yara khalad ah baa ku jira oon u qaadanay. Qof soomana waxaa aragtay biyo iska cabaaya, waxaa la yidhaha ka aamus, ka aamus bay dadku yidhahdaan, iska cabee. Marka inaad ka aamusto ma aha, Ilaahay baa siiyey, inamaa saqaahu Allah. Xaqiiqadu horta waxaa weye Ilaahay baa waraabiya ruuxan, Ilaahay baana cuntadan siiyey, taa laguma diidana. Laakiin adiga aragtida aada aragto waad ku inkiraysaa, waa inaad u diiddo wey. Iska daa inaad tira waa soomada ka joojiso, lakin inaad tirahda ka aamuso, Ilaahay baa siiye, oo ilaa uu ka dhergo iska wado ma aha. Marka laakiin masalada meesha ku jirtaa waxay tahay, haddii uu cabo uu cuno isagoon waxba ogeyn, soonkiisi waa u jiraa. Ilaahay baa quudiya, waa sax, soonkiisina waa u jiraa oo ka buri maayo, laakiin adiga ahaan waad baraarujinaysaa. Dadka ka shaqeeya alacmaalu shaaqa ee kambaniyada oo kale, mathalan dadka kambaniyada ka shaqeeya waddankan oo kale, hadda markaan fiirino meelaha hilibka iyo meelaha adag warshadaha dadkaas ka shaqeeya, ma la odhan karaa waxay inay lamid yihiin dadka jiran iyo dadka musaafiriinta? Xukumkooda ma qaadanayaan? Maya, ma qaadanayaan. Musaafiriinna ma aha, mana jirana, iyagaa danahooda u shaqaysanaya. Sidaas darteed Soomkii way soomayaan. Yani wax badan oo masaa-isha kamid a baa culimada la weydiin. Waxyaabaha la yaab waxaa la weydiin dad baa nin baa imtixaan ku jira. Imtixaankii waad aragteen oo markaad dee jaamacaddii ku jirto, imtixaankii maalmo badan buu socdaa, bisha oo dhan baa suuragala inuu socdo. Wuxuu ku leeyahay imtixaan baan ku jiraa, maalin walba waxbaa aqrinaya, kan ma afuraa? Marka sidee buu afuraya? Hawl isaga u taalla weye. Marka taas oo kale waxa laga hadlaayo wey. Iyo kuwana iyaguna waxaa weye waxay ku weydiinayaan shaqo adag baan ka shaqeeyaa, maalinkii oo dhan saasaanahay, waa kan marka cudurdaar ma haystaa inaan afuro? Ma uu haysto qofkaasi isaguna. Ayib, gabadha muslimadda ah ma isticmaali kartaa irbadaha mathalan joojinaya bisha Ramadaan dhiigga ka joojinaya? Waxaa jirta irbad la qaato oo dhiigga joojin karta bisha Ramadaan. Arrintaas haddii dhakhaatiirta lagala tashado, wax dhib ana qofka ayna u keenaynin, gabdhuhu way isticmaali karaan, wax mashaakila kuma sugna haddii ayna dhibaato dhakhtar caafimaad ahaan ayna u keenaynin. Maslaxana ku jirtay culimmadu leeyihiin inay dadka muslimiinta la soomaan, inay isku xilli dadku ay soomaan. Bal waxaad aragteen dad badan intay soomi waayaan oo soonku ka tago inayna qadayninna, oo sidaa soonkii iyo qadihiiba uu uga tago. Marka sidaas qofkii marka sidaasoo kale irbadda hadday u qaadato, Ramadaanka meeshii uu dhiiggu uga dhici jiray oo kale xugum dhiiggii inuu ku dhacaya ma dhahayse, waxay adeegsanaysaa inay daahiraadka oo kale ay lamid tahay, gabdhaha daahirkaa ayay lamid noqonaysaa. Salaadeeduna waa saxiix, soomkeeduna waa saxiix. Masalada Sheekh Ibnu Baaz raximahullah ayaa wax badan ka hadlay. Axkaamtan aan inta badan soo guurinayno markii laga tago, anagoo sheegnay inaan qaab muujaz ah u sheegayno oo adilada haddaan idhaahno masale walba daliilkeedii aan u bambaxno, aynaan awoodi karin inaan intaasoo masale ah hal mar aan gallo. Culimadii hore kasako waxaa inta badan ka wada jawaabay Asheekh Ibnu Baaz iyo Asheekh Ibnu Cuthaymiin. Labadaas sheekh ayaa masaa-ishan inta badan ka wada hadlay. Qofka musaafirka ah haddaad safarto ma soomi kartaa mise waad afuri? Yaase fadli badan? Waa mukhayar qofka. Haddaad bad musaafir tahay, mukhayar baa tahay, waa lagu doorimaad gelinayaa adigu ama soon ama afur. Laakiin waxay leeyihin culimadu waxaa raajix ah inuu qofka musaafirkii iska afuro oo ruksada Ilaahay qaato, ilan ruksaa la siiyey, waa jaanis aad ku afuri karto. Marka rukhastaa in la qaato waxaa ku jira fadligu sidaas ayuu ku jiraa, laakiin waa masale adiga lagu daynaayo inaad afurto iyo inaad iska soonto, labadaba waad awoodi kartaa. Gaar ahaan idaa shaqa calayhi soom, haddii uu soomku uu dhibaayo, iyadu kumaba sii jirta inuu afuro ayuu fadligu yuu marayaa. Waxaan arrintaas farqi lahayn safarka lagu gelaayo alwasaa'il almuriixa, yacni qofka inaad safar adag aada aaddo oo mathalan kii rafaadkii iyo dhulka la marayo oo la lugaynayo iyo inaad diyaarad raacdo. Masalada sideedaba haddii xukumkeedu musaafir aad tahay oo magaaladaadii aad ka baxdo, xaddii safarka wax la yidhaahdana aada oofsato, musaafir baa tahay. Adugu ama diyaarad ku safar ama tareen ku safar ama baabuur ku safar ama luge, labada arrimoodba waad haysataa, labada jaanis, ama afur ama soon, isku mid bay noqonayaan. Laakiin wuxuu leeyahay Sheekh Ibnu Baaz raximahullah, haddii qofka muslimka uu ogaado fidriga iyo afurka uu afuray inuu ku cuslaan doono inuu qadeeyo, uuna taklifiyo dhibaato badan arrintaasi saari doono mustaqbalkiisa, waxaa u fadli badan inuu iska soomo. Mathalan diyaarad baad ku safraysaa, saacado yar baad kusii jiraysaa, waxaana laga yaabaaba inaad qadayn weydo ood qadlihii soo la imaan weydo. Wuxuu qofku awoodi karaa inuu markaa iska soomo ayaa u fiican xilligaas oo kale. Ayib, Qofka musaafirka ah haddii uu soo maro beled, magaalo, isagoo weli safara, u fiirso, yani safarro dheer dheer baa jira, magaaladaadii waad ka tagtay, magaalo kalaad haddana sii faraysaa, weli musaafir baad tahay, maalmo un baad rabtaa inaad joogto, weli ruksadii safarka waad haysataa. Yani maaha in lagu oranayo maanta 12 saac baad negidahay, 12 saac marka haddaad negidahay waa inaad soonto, xilli aad soomi karta lama dhahayo. Qofku marba hadduu safarka fursadiisii haysto, maalin iyo laba iyo saddexba hadduu rabo magaalo dhexdaa ha sii jooge, weli wuu haystaa fursaddii iyada ahayd, wuuna iska qofkaas isagaa wuu iska afuri karaa. Masalada gabadha xaamilada ah iyo gabadha murdicada ah, waxaa weeye gabadha uurka leh iyo midda ilmaha nuujinaysa, masaladaas waa masale khilaafi ah. Khilaafkeeduna wuxuu taagnaa ilaa xilligii asxaabu rasuuli illaahi sala allahu alayh waaalih wasalam. Waxayna leeyihiin oo khilaafku ku salaysan yahay, gabadhaas ma afuraysaa oo miyay iska afuri, ma waxay iska bixinaysaa uun fidyo waxa la yidhaahdo raashin oo kale iska bixinaysaa, mise way qado ayaa laga rabaa, mise qadi iyo fidya isku dari doontaa markay afurto. Fuqahadu way isku dhibaan oo idaa aftarat lilwalad iyo idaa aftarat binafsiha iyo waxbay u kala qaadaan, hadday nafteeda u afurto oy u baqdo nafteeda iyo hadday ilmaha u baqdo, say doontoba ha haatee aqwaasha tirada badan ee masalada ku jirta, khilaafkaasna uu ku salaysan yahay asalkiisu xadiis dhahaya alla wuxuu ka dejiyey qofka musaafirka iyo xaamilada iyo murdicadaaba shatri, yacni soomkiina waa laga dejiyey, salaadiina haaf baa laga dejiyey, oo yani laba ragcadood unbay sidaad aragtay qofkii musaafir oo kale ayay noqonayaan. Marka taas Cabdullahi ibnu Cabbaas iyo Ibnu Cumar ayaa ugu horreeyey oo ku tegey inay gabadhaasi cunto uun iska bixiso hadday tahay uur leedahay ama ay ilmo nuujinayso. Masaladaas Sheekh Alalbani naftiisu sidaa ayuu ku tegey iyo culimo kale oo mucaasiriin oon badnayn, laakiin culimadu jumhuurulculamaa waxay u badan yihiin masaladana aada moodaa bacda imcaan markii lagu sameeyo inay raajix ay tahay in gabadhu ay soo qado ay la timaado, yacni waxba raashin inaynan maaragtay la odhan inuu ha bixisee. Masalada hadda sabab u suuro geliya inay afurto way haysaa, oo ama waa uur ma soomi karto, ama haddii aynan soomi karin iyadoo uurla way iska soomi kartaa hadday rabto, hadday ilma nuujinoy kari kartana way soomi kartaa, laakiin waxaa suuragala inaynan soomi karayn. Haddii marka aynan soomi karaynin sabab bay haysataaye ha afurto, kadibna soonkii ha soo qadayso. In la isku daro qadihii iyo raashin, taas iyadu waa wejka masalada u daciifsan wey, waana kii jumcadii maalinta dhoweyd aan ka hadlaynin. Sheekh Ibnu Cuthaymiin waxaana masaladaa ku tegey, waa kaad ogeydeen a'imada afar inay saddex inay mareen, Shaafici iyo Maalik iyo Axmed, waxay aadeen oo yidhaahdeen gabadhi weyne soomi, raashinna way ku dari. Laakiin Abu Xaniifa ayaa isagu diiday oo yidhi waxaynu noqonaynaa wax laazimiyo oo dusha ka saaray waxaan Ilaahay ku laazimin, faciddatu min ayaamin ukhar unbuu Qur-aanku sheegay, maalmo kale oo keliya. Arrintaasna waa kii Imaamu Bukhaarina uu ku raacay oo fii saxiixihi wuxuu yidhi Nakhaci, Ibraahimu Nakhaci ayaa waxaa laga soo guuriyaa inuu leeyahay gabadhaasi haddii ay afuraan soomkii unbay la imaanayaan. Ibnu Cabbaas iyo Abaa Hureyrena iyagoo mursala baa laga sheegaa inay maaragtay ay bixinayaan oo fidyadii iyo wax soo celinayaan. Bukhaari markii gebagabadii wuxuu yidhi haddii aan nidhaahno cuntay raacinayaan waxaan noqonaynaa waxaan Ilaahay ku laaziminay inaan keeno. Walidalika Sheekh Ibnu Cuthaymiin raximahullah ayaa isaguna aad masalada uga sii hadlay oo u akiday oo leeyahay isaguna waxaynu noqon Kuwa ku ilzaamiyey nulzim maa lam yulzimhu Allahu subxaanahu wa tacaala. Waxaan noqonaynaa dad iyagu dul saaray oo ku qasbay waxaan Ilaahay qofka dul saaray. Sidaas darteed masaladaa dhanka ugu raajixsan wuxuu noqonayaa in ay gabadhu la timaado oo keliya ta qadihii inay qadayso insha Allahu tacaala. Masaladaa waa masale culimadu wax badan waa isku khilkhilaafaan, waad aragteen qadiiman wa xadiidan, kuwa hadda joogana waa isku khilaafaan oo wax badan bay maaragtay laga yaabaa inaad aragto wadaadku yidhaahda maaragtay waa in gabadhu ay cunto un iska bixiso. Waxaanan aqulu lakum, anay naftaydu masaladaas sidaasaan odhan jiray intii badnayd laga soo bilaabo xilli dheer taqriiban. Waxaan arkayay inuu raajix yahay dhinacaas ay adile ahaan Sheekh Alalbani iyo u xoog badan yihiin, inkastoo waxoogaa tacasuba uu yaro jiro oo dadka qaar baaba Albani haddii meel lagu arko yacni hayrkii lama aadayo, Albani un ku dhagaayo, waxoogaa tacasub culimada nafteeda dadku way sameeyaan. Laakiin masalada markaad ku laabato khilaafkan si aan u xasmino oon bal dhinaca raajixa usii ogaado bacda aladila, runtii 2 maalmood ka hor waxaan xitaa wacay Sheekh Umal xafidahullah oon masaladan dhanka raajixa aan isagana weydiinayay, isaguna dhankaasa raajixa buu ku adkaystay inay tahay dhinaca inay gabadhu soo qadayso. Marka masalada insha Allahu tacaala sidaasaa raajix. Haddaad aragto qof kale oo ku dhahaya dhinaca kalea la samaynayaana ha biciidsanin. Masaa-isha khilaafka Sheekh Shibille xafidahullah baa sanadkii hore muxaadaro ujeedinayoon la joogay Nairobi baa maalin wuxuu lahaa khilaafka culimada haddaad adigu isku wareeriso oo tiraahdo kana waxbaan ka soo qaadi, kana waxbaan ka soo qaadi, adigun baa ku daali. Laakiin masaa'il khilaafi ah oo culimadii waaweyneed isku khilaaftay oo a'imadii waaweyneed isku khilaaftay inaad adigu isku xiijiso waxba dhima dhinacii marka adiga aad markaa aada u aragto, mar hadday culimadii tahay ama raajix qofka kuu sheegay aada u aragto, ayaad insha Allahu tacaala ku qanci kartaa. Marka masaladaasna waa sidaa haddii Alla idmo. Masaa-isha kale oo bisha Ramadaan dhacda waxaa weeye qofkii xaaskiisa bisha Ramadaan u taga oo jimaac uu dhaco bisha Ramadaan, horta waxaa laga rabaa tawba, in Ilaahay subxaana wa tacaala loo toobad keeno oo Alla loo laabto. Waxaa kale oo laga rabaa kafaaro. Waxa la yidhaahdo kafaaro waxa weeye cidqu raqabatin, in qoor mu'minad ah la xoreeyo, yacni addoon in la xoreeyo. Kaas hadda ma hayno. Haddii la waayo waxaa la samaynayaa 2 bilood oo mutataabica oo israacraacsan in la soomo, waa 60 maalmood. Haddii la samayn waayo 60 miskiin ayaa la quudinayaa. Miskiinkii la arkana waxaa la siinayaa nisfu saac, saac waxa la yidhaahdaa haafkii. Saaciina wuxuu noqonayaa oo quudka dadkaasi ay cuntada ay cunaan ah, miqdaarkiiyo qadarkiisuna wuxuu noqonayaa kilo wa nis taqriiban. Yani qofka waxaa la siinaya maalintaa hal kiilo iyo bar, hal kiilo iyo bar wax dhan baad miskiin siinaysa. Waxaad awoodaa inaad hal mar wada cashaysiiso ood 60 qof afuriso, na waad awoodaa inaad qadaysiiso. Marka yani inuu qofku 60 qof aad hal mar cunto siiso iyo inaad u kala qayqaybiso iyo inaad qof maalinba aad marka inuu qofku adigu 60 miskiin inuu quudiyo ama 2 bilood uu soomo ama cidqu raqabatin uu la yimaado. Masaladaasna marka wa calayhim alqada fi hada alyowm. Waxaa kaloo laga rabaa ma ahun intaad waxan bixiso inaad maalinkiina sidaa ku dayn, maalinkiina waad qadayn, maalintii waad soo celin, waad qadayn, arrimahanna waad samayn midkii adiga kuu sahlan. Ninkii saxaabiga ahaa ee rasuulku u yimid oo ka qoslinayey oo maaragtay intuu u tegay u yimid, yaa rasuul Allah, uu rasuulku yidhi maaragtay xore, uu yidhi maba haysta waxaan xoreeyo, haddaan ku yihi 2 bilood waa inaad soonto. Wuxuu yidhi bil baaban adkaysan waaye, ma 2 bilood baan adkaysan karaa? Marka isagu kadibna waa kii yidhi war orodoo maaragtay 60 miskiin wax sii. Haddana wuxuu yidhi ma wax naga miskiinsan baa magaalada jooga oo annaga naga daran? Marka rasuulkii wuu iska ag fadhiistay markii dambe.
Rasuulka sadaqadii loo keenay ayaa uu siiyey rasuulku sala allahu alayhi waalihi wasalam. Intuu siiyey sadaqa badan oo loo keenay baa wuxuu yihi war orodoo tan intaad qaado maaragtay ku sadaqee reerkaaga naftiisa si. Marka sidaasuu isaguna u quutay, ummadii kalena wax uga siiyey. Qoladiisii oo markii hore xitaa rasuulka inay u ergeeyaan diiday, qoomkiisii uu dhex deganaa, ayaa intuu kusoo laabtay ayaa wuxuu yihi cuna waatanaa idin soo qaaday oo maaragtay markii horena waxba waad ii qaban weydeen. Marka sidaas oo kale, marka maalintii ruuxu uu qadayn, waxa u sahlan oo dee hadda uu samayn karana waa inaad ama soonto 2 bilood soonto ama 60 miskiin inaad quudiso. Qofka jaahilka ah mas'alada jimaaca inay buriso iyo galmadu maalintii hadduu u tago aan isagu ogeyn, dad waa laga yaabaa in la arko qof jaahila oon garanayninba, waxaan habeen iyo maalin ma la iska wadaa, ramadaanku wax ma joojinayaa, aan waxiba aan ogeynba. Culimadu way isku khilaafeen arrintiisa. Bacdigood ama qayb iyaga kamida waxay yidhaahdeen kafaara laga rabaa, kafaaraduna waa intii hadda aan sheegaynay mid kamida. Qolo kale waxay yidhaahdeen kafaaro qofkan lagama rabo, jahligiisa ayaana loogu cudur daarayaa. Sida axwadka ama dadaalka badanna waxa weeye inuu kafaaro iska bixiyo. Ayib, masale kale ayaa weli jimaaca ama galmada yaa sii daba taala. Qofkii reerkiisii 2 maalmood oo bisha Ramadaana u taga ama 3 maalmood u taga ama 4 maalmood u taga, maxaa laga rabaa? 4 maalmood hadduu u tago 4 kafaaraa laga rabaa. Kafaarooyinku isma hoosgelayaan, 4 kafaaro ayaa lagaa rabaa. 10 maalmood haddaa u tagtana 10 kafaaraa lagaa rabaa. Hawl adiga kuu taallo wey. Marka hal maalin ruuxii u tagana hal kafaaraa laga rabaa. Ayib, laakiin asheekh Ibnu Baaz raximah llah iyo culimada kaleba waxay leeyihiin aljamaacaat almutacadida fi yowmin waaxid, haddii hal maalin keliya uu dhowr jeer kusoo laabto maxaa laga rabaa? Markaa hal maalin ayuu yidhi haleelaha waa kaa soonkii waa kaa jabay ee fursaddan ka faa'iidayso. Marka maxaa qofkaa laga rabaa? Hal kafaaro unbaa laga rabaa. Maxaa jira? Tii u horreysay ayuunbuu soonkii dee ku jabiyey, laakiin kuwii dambe waa furanaa. Marka sidaas darteed ayaa hal kafaaro ayay noqonaysaa. Ayib, marka masaladaas yaan tacliiq inaan saaro waa lagama maarmaan. Bisha Ramadaan reerka looma dhowaado waa in la yidhaahdo. Waxaa laga yaabaa qofka dadka qaar inay iska deliishadaan oo dhahaan maaragtay kafaaro unbaa la bixine, maxaa ku siman oo ku jaban masalada haddii kafaaro qofku heli karo? Masaladu masale bannaan ma aha. Reerka bisha Ramadaan adoo sooman xaaskaaga inaad isu tagtaan ma la ogola. Waxa laga dhici, waxa laga hadlay waxaa weye hadday dhacdo maxaa la samay. Waxaan ka hadlaynaa waa hadday dhacdo wey. Ayib, gabadha haddii lagu qasbo jimaaca ka waran iyada qasab, yani inta badan raggu wax way qasbaan. Haddiiba jimaaca naftiisu gabadha lagu qasbo oo arrintuba ay qasab tahay, qasabkii baa la rabaa in la tacriifiyaa la yidhi. Qasabku waa sidee? Waa in la dila miyaa gabadhii oo dil uu meesha yimaado, xoog in wax looga qaato? Hadday umuurtu xoog tahay, arrintaana ay xaqiiqo tahay in gabadha xoog iyo qasab wax looga qaatay, wax dembiga gabadhu male, dembiga oo dhanna ninka ayuu ku wareegayaa. Laakiin haddii ayba iyadu nafteedu jaanis siisay ka war oo ay fursadda u sahashay, labadoodaba kafaarooyin baa laga rabaa, sawaa'an bisawa, si isku mid a baana labadooda kafaarada looga wada rabaa. Ayib, laakiin haddii iyada la qasbo, iyada kafaaro lagama rabo. Wa sawmuhaa saxiix, u fiirso, iyadoo galma dhacday ayay soonkeediina weli gabadha saxiix u yahay. Maxaa jira? Qasabka xugum kama ratib maayo, waa la qasbay, kafaarana dusheeda ma aha, soonkeediina waa u saxiix. Laakin alkafaaratu fi ljimac fi nahaari Ramadaan, masalada marka kafaara la bixin baan nidhi. Kafaaradan saddex shay baa ogtahay in lagu sheegay cala tartiib.
Su-aalaha dib u dhiga insha Allah, sii qoro markaan dhamayno muxaadarada wixii su-aalaha weydiiya insha Allah. Kafaaradu tartiib bay ku socotaa. Tartiib waxaa weeye in loo horumariyo cidqu raqaba haddii ay jirto, haddii aan la hayninna 2 bilood ayaa maaragtay la soomi, haddii kalena waxay noqonaysaa in 60 la quudiyo. Marka qofku karid bay ku xidhan tahay, tan lama karo waa la kari waayey, haddana tii kaloo 2da bilood ahayna wuu kari waayey, waxay usoo hadhaysaa marka 60kii miskiin inuu quudiyo. Kuxliga waxaa la yidhahda indhakuulka, haddii qofku uu indhakuusho rag iyo dumarba soonkiisa wax ma u dhimayaa? Waxba u dhimi maayo. Fuqahadu waxay yidhahdaan waa karaahi iyo waa fulaan, laakiin wax weyn kuma sugna fii asaxi qowlay alculamaa wey, yani waa masale in la qiro weeye, khilaaf bay culimadu geliyaan, laba qowl baa ku jira, laakiin kan raajixa ah waxba u dhimi maayo soonkii, indhakuulku waxba u dhimi maayo. Masalada kaleoo ku saabsan tandiifu lasnaan wa xashwuha wa khalcuha, ilkaha lasoo nadiifiyo, kuwa la buuxiyo, kuwa la siibo, haddii ilkihiiba lagaa saaro dhakhtarkii markaa u tagto, intaasoo dhani qofka ma afurinayaan, ma afurinayaan. Laakiin waxaa lagula dardaarmayaa inuu qofku ka digtoonaado min ibtilaaci shayin min addam, inuu shay dhiiggaa kamida yacni liqo, inuu iska ilaaliyo ayaa lagula dardaarmi, laakiin wax dhibaato ah ma laha. Isticmaalu lmacjuuni alasnaan, cadaygan daawadan la isticmaalada aragteen oo lagu cadaydo, iyada nafteedu wax dhiba ma leedahay? Wax dhiba male iyaduna. Sheekh Ibnu Cuthaymiin ayaa wuxuu dhahayaa waxaa fiican in gelinka dambe maalintii la iska daayo. Waa qowlkii fuqahada Shaaficiyada naftoodu sidaasay odhan jireen, gelinka dambe maalintii inuusan qofku waxyaabaha uu ka dhowrsado, laakiin masaladaa wax ku jaban ma laha. Hadduu qofku uu soom uu cadaysto wax mashaakila ma leh. Dhagaha iyo indhaha alqataraat, waxyaabaha la ysaga dhibciyo, waad aragteen goojooyinka iyo waxyaabaha dhagaha lagu shubo ama indhaha oo kale, daawaa suuragal in lagu soo qoray, waxyaabahaas oo kale iyaduna waxba ma afurinayaan, walaa xaraj, wax dhibaatiina kuma sugna. Laakiin masaladaa midda ka gedisan waxaa weeye alqatratu fi lanf, sanka haddii wax lagu dhibciyo, sanka haddii wax lagu dhibciyo isagu ma banaana qof sooman. Maxaa jira? Sanku wuxuu manfad u yahay afku u furan yahay, sanka iyo afku waa isku furan yihiin, sidaas darteed inuu maaragtay isagu ma aha in wax looga shubo. Rasuulka sala allahu alayh wasalam xadiiskii wabaaliq fi listinshaaq ila an takuna saa'ima, wabaaliq fi listinshaaq, waxaa la yidhi ku xeel dheerow istinshaaqa. Qomstaa waxaa weye markaad weysaysanayso inaad biyaha sanka ku jiido, waa kan lagu jiiday haddana laga soo rogo, alistinshaaq walistinhaar. Marka kaas qofku inuu sameeyo waxaa la yidhi ku jiid oo biyaha sidaa ugu xeel dheerow ilaa an takuna saa'iman, inaad sooman tahay moogi. Haddaad sooman tahay marka maxaa meesha ka soo baxaya? Sanka waxa galaa afkay u gudbayaan way, sanka wixii galaa afka ayay usoo gudbayaan. Qofkii uu ka qaalib noqdo mantagu, hunqaacada waxa la yidhaahdo iyo mantaga waxa loo yaqaano, qofka hadduu ka qaalib noqdo wax qadaa, yacni waxaan ujeedaa yacni qofkaas soonkiisii ma jabin, qadana laguma leh, waa sooman yahay. Shaygan kaa soo baxay adigu maadan keenin, laakiin isaga ayaa maaragtay yimid. Laakiin waman istaqaa'a facalayhi alqadaa, sida raajixa qofkii laakiin iska hunqaaciya oo isagu sabab u noqda, afka intuu gacanta u rito hunqaacadii saa ku keena, qofkaas soomkiisii waa ka jabayaa, waana qada ayaa laga rabaa. Waxaa la yidhaahdo alrucaaf, waa gororka waxa loo yaqaano oo kale, qofka inuu dhiig sanka uu ka yimaado, iyo Biyuhu inay qofka ku fakadaan, biyo saasoo kale isagoon isagu u qastin, baanziinkii oo kale iyo waxyaabihii aad garanaysaan ummadaha qaar baa afka ku jiidi jiray. Wadankii un hadda aad ka timaadeen waa idinkii wada markaad baabuurka lagu shubaayo la jiidi jiray. Waxyaabahaasoo dhan haddii ay hunguriga qofka ay u fakadaan bigayri ikhtiyaarin, isagoo isagu aan ugu kasin, fa kula hadihi lumuur laa tufsidu soom, intaasina soonka ma burinayaan, waxbana u dhimi maayaan. Halkaa marka waxaa kaaga muuqanaysa wixii uu qofku u qasto ayay noqonaysaa. Waxyaabahaas wax ka mid a hadduu marka isagu u qasto waxay noqonaysaa inay afuriyaan. Masaa-isha kale oo iyadana lagama maarmaankaa in la ogaado, alistimnaa fi nahaari Ramadaan. Masaladan dhalinyarta in iyagana loo sheego waa lagama maarmaan. Istimnaa waxa weeye alcaada siriyana waa la yidhahdaa, alistimnaana waa la yidhahdaa. Waa inuu qofku gacantiisa uu biyaha iskaga keeno, uu gacanta adeegsado. Arrintaa haddii ay dhacdo maalin Ramadaanna ay tahay, soomku waa ka burayaa qofka, wuu ka jabayaa. Haddii uu u camdiyo arrintaasoo u kas uu u sameeyo, manina ay ka soo baxdo oo manidu ay timaado, wa calayhi alqadaa, qadana waa laga rabaa. Soomkaas qofka waa ka jabay maalintaa. Haddii intaad gacantaada adeegsato sidaana biyo kaagaga yimaadaan, soonkaagii waa buray, qadaana lagaa rabaa. Khuruuju lmadyi bishahwa laa yubtilu soom. Waxa la yidhahda waxaa jira alwadi walmadyi walmaniy, saddexdaa arrimood ayaa u baahan in la kala farqiyo. Almadyi walwadi walmaniy. Manidu waa midaan hadda aan sheegaynay ood garanaysaan oo ku timaada dee qofka intishaar iyo maaragtay jimaaca iyo howlahan gacan lagu soo saaray iyo hurdaha kusoo baxday waxyaabaha ay rabtaba ha noqotee, manidu midaas weeye. Waxaa jira madyi wax la yidhaahdo. Madyiga waa in qofka shahwo ay qabato, shahwadaas inuu qofku mathalan taqbiilkii oo kale, xaaskaagii ayaad shumiday ama waad la hadashay ama waad fiirisay, intaasoo dhan markay timid ayaa waxaa kaa yimid dakarka iyo farjigaagii baa wax yari ka yimid oon mani ahayn, qoyaanka ka yimaada qofka dareenkuna uu keeno oo noocaas oo dareenkaa ku yimid. Fii asaxi qowlay alculamaa, laba qowl oo culimadu masaladaa ka leeyihiin oo qolana leedahay wuu jebinayaa, qolana wuu leeyahay ma jebinayso, waxaa raajixa qolada dhahaysa soomka ma burinayo, soomka arrintaasi ma burinayso haddii ay kalaam iyo nadro iyo waxyaabaha noocaas iyo taqbiil iyo ay ku timaado. Laakiin haddii manidu soo dhaafta ka waran, jimaacba ma dhicin, qofkii manidii baa ka timid, shahweyna uga timid, xaaskaagii baad ama shumisay, damiad samaysay, waad la hadlaysay, erayaa la adeegsaday, wixii markii la sheeg sheegay manidiiba way kaa timid, caadi baad xaajadaadii iyo hawshaadii u gudatay, soomku waa ka burayaa qofka, sawaaun xasala can mubaasharatin aw qublatin aw nadar, midkay rabtaba arrintaas ha ku dhacdo, ama shumin ha ku timaado, ama fiira ha ku timaado, ama labaashirid oo jirkooda istaabtay ha ku timaado. Laakiin ixtilaam waxaa la yidhaahdo inuu qofku isagoo hurda uun wax isku arko ama uu saas ugu fikiro, isagu waxba kaasi ma burinayo. Hadday manidu sidaa kaga timaado burin mayso. Qofka marka soonka lagu yeesho oo soon ruuxii uu ku waajibo siduu rababa ha noqoto, qada uu ku yimaado fii qadaa'i Ramadaan, inaad israacraaciso ood maalmihii isku xidhiidhiso waxba waajib noqon mayso. In la isku xidhiidhiyaa waxba waajib ma noqonayaan. Mathalan waxaad samayn kartaa qadihii markaad qadaynayso, bishu markay dhammaato maalinba maalinkaa rabta soom ama xiriiri, Oo maalmihii lagu lahaa oo dhan hal mar soo xiriiri, ama kala googo oo maalinba mar la imow, adiga ayaa xor u ah. Laa yalzamu almutaabaca fi qada'i Ramadaan, bal yajuuzu tafriiqu dalik. Waxaa iska bannaan inuu qofku kala geeyo ood maalinba mid aad soontona waad awoodaa. Dhiig inuu qofka ka soo baxo jirkiisa soomka iyaduna waxba u dhimi mayso, haddii aynan ahayn alxijaama. Xijaamadu waa toobinka, toobin qofka la toobo dhiig badanna laga keeno. Masalada markii adilada ku soo aroortay oo dhan la fiiriyo oo axaadiis xitaa iska soo horjeeda ay ku soo arooreen, sida raajixa ah bidaliil ku raajix waxay noqonaysaa qofka soonkaas inuu ka buraayo, yani xijaamadu wuu burinayaa. Maxaa jira? Dhiig badan baa qofka ka yimid, waxa inuu mucarad u yahay inuu soomanaan kari waayo. Marka sidaas aftara alxaajimu walmaxjuum, xadiiskii rasuulka sala allahu alayh waalih wasalam. Amaa atabaruc bidam, qofku inuu dhiig bixiyo, waad ogtihiin oo dadka dhiig baa looga baahdaa, qof baa u baahday in la dhiig la siiyo. Tabaruc bidam sida axwadka ah waxay culimmadu ku talinayaan, axwad waxaa weye sida wanaagsan in loo dibdhigo ilaa laga afuro maqribkii. Yani qof baa la rabaa in dhiig la siiyo, qof baa la yidhahda isbitaalku ku jira, waa inaan dhiig bixino. Sida fiican waa in ilaa maqribkii qofku intuu ka afurayo loo dibdhigo. Maxaa sidaa loo leeyahay? Haddii dhiig badan qofka laga shubo, wuxuu noqonayaa inuu xijaamadii oo kale noqday, sida toobinkii, inuu qofkiina soomanaan kari waayo, mucarad marka waxay tahay inuu afuro. Sidaas darteed dib ha loo dhigo. Laakiin marka sidaa laleeyahay axwad un baa lagu yiri oo sida fiican baa lagu taliye, laakiin dhiigga qofku waa bixin karaa, qof sooman dhiig waa bixin karaabaa meesha ku jirta. Qofkii ay biyuhu ku fakadaan, horay baynu u sheegnay, fii jawfkiisa iyo gudihiisa ay galaan isagoo ikhtiyaarkiisa ayna ahayn, waxay leeyihiin culimadu fii xukmi lmukrah wannaasi buu la mid yahay. Balo fiirso, biyaha kugu fakaday mana aada u qastay, baddii baad soo dhex maraysa iyo meeshii aad maraysay bay biyihii kugu fakadeen. Qasad adigu aada u qasadayna ma ahayn inay biyahan ay gudahaaga galaan. Xukumkiisu wuxuu la mid yahaa la yidhi qofka la qasbay iyo qofka halmaanka ku jiro oo kale. Wa binaa'an calaa haada, haddaan ku dhisno marka sidaa oon labadaa haleeshiino, falaa qadaa caleyh, qofkaasi marka wax qadaa dushiisa maaha. Qofka afuraa qoraxdu intayna dhicin, jawigii baa la kala garan waayo, daruuraa meeshii xiray, baraf baa socda, cirkii waa xiran yahay, aljawu ghanim. Haddii qofkii marka intuu saa ku afuro, laakiin markuu afuro unbaa waxaa la arkay qoraxdii oo soo jeeda. Way dhici kartaa qofkii inuu afuro loona maleeyo inuu waktigii dhammaaday, markii la afuray unbuu qof waata qoraxdii la yidhi waa soo jeedaa. Qofkaas yumsik xataa taqiiba shams, wuu iska afaysanayaa, wax dambe hadda ma sii wadaya afurka. Marka maalinkaasi ma u jiraa marka mise uma jiro? Wa calayhi alqadaa, uma jiro. Maxaa dhacay una ugu jirin? Xaqiiqo ayaa dhacday. Haye haye, in sha allahu tacaala, xaqiiqo ayaa dhacday oo waktigii ayaa maaragtay in sha allahu tacaala waxaa dhacday inuu iyadoo maalin ah oo Ramadaan ah u dhexdeedii afuro, qoraxdeedna ay dhicintaa unbaa la qaadanaya. Waxba waxa kaliya waxaad adigu malaysay hawl ku taalla wey. Qofka wax cuna ama caba isagoo oo sooman, soomkiisa wuu sii wadanayaa, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala quudiyey. Masalada qayb ka midana waa xadiis mutafaqa. Dad waxaa jira cindahum leylun wa nahaarun fii darfi 24 saaca. Dadka qaar waxaa jira 24-ka saacee soo wareegtay gudaheeda qayb habeen iyo qayb maalin ah ay ku jiraan. Hadday rabaanba ha kala bataane, sida hadda aad ujeedaba in maalin iyo habeen 24-ka saac gudahooda ayna soo maraan. Marka qofkaas oo kale hadday dhacdo oo sidaas ay timaado, wixii maalinana waa la soomi, wixii habeenana waa la afuri. Laakiin waxaa jira man kaana yuqiimu fi bilaadin laa tagiibu canha shams sayfan. Dad waxaa jira xilliga xagaagii qoraxduba ayna dhicin, Ama aana maaragtay xilliyada qaar habeenba aan la arkaynin, ama kuwa aan maalin arkaynin, kuwaasoo kale iyagu maxay samaynayaan? Ama kuwa 6 biloodna maalin, 6 biloodna habeena, ummaddaas oo dhan markii laisku ururiyo waxay ku xugum yihiin waddanka waddan ahaan ugu dhow ee leh maalin iyo habeen. Bal fiirso, waddanka ugu soo dhow iyaga ee maalin iyo habeen leh, kaasaa iyagana lagu haleeshiinaya. Ayib, arrintaasna waxaa daliil u ah xadiiska Muslim oo asxaabu rasuulillaahi, rasuulku Masiixa Dajaal buu ka sheekeeyey. Markaasaa wuxuu yidhi, su-aal bay rasuulka weydiiyeen: yaa rasuul allahi, Masiixu Dajaal intee leeg buu joogi doonaa baa la yidhi. Wuxuu joogi doonaa buu yidhi 40 yawman. Bal u fiirso, 40 maalmood. Markaasuu rasuulku sii raaciyey yawmunka sana, 40-kaa maalmood hal maalin oo kamidii sanad buu la egyahay, maalinna bil buu la egyahay, maalinna wiig jumcuu la egyahay, maalmaha inta kalena waa maalmihiina oo kale. Asxaabtu waxay dhahen: yaa rasuulallaahi yow, alyawmu aladii ka sana, maalinka sanadka oo kale ama waxaa nagu filaanaysa salaadii la tukanayay hal maalin oo shan salaadood oo keliya ma nagu filan tahay? Rasuulku wuxuu uhi: laa, iqdiruu lahu qadra, maya ee u qadara qadarkiisii siiya, maalmihii qadarkoodii ha lagu qadaro. Halkaa maxaa ka soo baxay? Qofkan maalinba arag ama habeenba arag, yani inuu ku qadar yahay waddanka ugu xiga unbuu qadar ku noqonaya. Ayib, qofka saa'imka ah candhuufta iyo waxyaabaha uu liqaya wax dhibaataa ma laha, laakiin nukhaamada iyo nukhaacada iyo waxyaabaha la yidhaahdo ka yimaada iyagu maskaxda iyo waxaan xaakada iyo waxyaabahaas, waxaa laleeyahay lagu dadaalo iyagu inaynan hoos u gudbin insha allahu tacaala. Dadka qaar waxa ay sameeyaan oo maalinkii oo dhanna ay hurdaan, habeenkii oo dhanna ay soo jeedaan, arrintaasna laga yaabo cibaadaad badan inay ka tagsiiso. Arrinkaasna arrin fiican ma aha. Marka cibaadooyin waxaa laga yaba inu yidhaha maanta oo dhan ba waan jiifaya, caawaan aniga soo jeedaya, si uu maanta u hurduna ramadaankiiba u ogaan. Ramadaanka waxa uu jirayba mashaqada iyo dhibaatada wax ka dareen, inaad ka dareento waa lagama maarmaan. Marka ma aha taasi, cibaadooyin badan baa meesha ku taga. Marka cibaadooyin waxaa laga yaba inu yidhaha maanta oo dhan ba waan jiifaya, caawaan aniga soo jeedaya, si uu maanta u hurduna ramadaankiiba u ogaan. Ramadaanka waxa uu jirayba mashaqada iyo dhibaatada wax ka dareen, inaad ka dareento waa lagama maarmaan. Marka ma aha taasi, cibaadooyin badan baa meesha ku tagaaya iyaguna. Ayib, qublada iyo mubaasharada iyo damiga iyo nahaari ramadaan in shuminta iyo qofka labada ruux ee isqabaa jirkooda oo istaabta iyo marka umuurahaas oo dhan karaahiya ku sugan baa laleeyahay dadka shahwadoodu ay dhaqaaqayso ee dhalinyarta ah weliba u badan, shahwadooduna dhaqaaqi isna hanan karin, lagana yaabo hawl ka sii weyn inay u gudbaan arrintaa. Rasuulka laakiin wuu samayn jiray sala allah alay slam, isagoo sooman ayuu shumin jiray Caaisha radia allahu canha. Laakiin Caaisha nafteedu ka hadlay waxay leedahay, laakiin rasuulku wuxuu ahaa midka ugu hanasho badan xaajadiisa, wuu iscelin jiray, idinku laakiin isma celin kartaan. Sidaas darteed haddaad tidhahdo waxbaan sii shushuuminayaa, inaad dee hore usii socoto ayaa suuragala. Marka halkaaba intaada gaadhin hawshaa iska ilaali adoo sooman in sha allahu tacaala. Xanta iyo namiimada iyo umuuraha noocaas oo dhan waa macsiya, soomkana way jaraaxaynayaan. Marka waa maxay? Dhaawac weyn ayay u geysanayaan. Masale kalaa jiroo la yidhahdo bukhaaqu raqwa, alraqwa. Dad waxaa jira neef ay hayso oo isticmaalo daawo, daawadaana ku neefsanayaan, haddii ayna isticmaalinna khatar ay la soo gudboonaanayso. Masaladaas waa la isticmaali karaa, waanad sooman tahay, waxbana kuu dhibi mayso. Maxaa jira? Asheekh Ibnu Cuthaymiin iyo Sheekh Ibnu Baas baa labadooduba aada masalada uga hadleen. Waxa aada isticmaashay waa hawo, balo fiirso, hawo un weeye oo naf saad u hesho qofku u neefsado, dayqi tanafuskii kugu xidhmay unbaad neefsanaysaaye cunto maba ahaba, waxaad isticmaashay cunto ma ahayn. Dadka saa'imiinta waxaa waajib ku iyo kayrkoodba Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan ka baqno, inaan iska ilaalino wuxuu Alla inaga xarimay, oo ay ka mid tahay mushaahadatu alaflaam alkhaliica, waxyaabaha La fiirsado oo kale, kanaalada iyo tifiyada iyo waxyaabaha maalan ka socda xunxun oo kale, iyadoo marnana ayna fiicnayn, sawirada qaawan oo kale, aqaanida iyo waxyaabaha heesaha oo kale, muqaasalaadka munkarada iyo hadallada xunxun ee maaragtay qof aadan qabin iyo jacaylkee lagala sheekaynayo, umuurtaasoo dhan qalbiga way fasahaadiyaan. Marka Ramadaanna ma fiicna, hayru Ramadaanna ma fiicna, dee Ramadaankana dembigeedu way kasii daran yihiin. Insha Allahu tacaala masaa-isha qaybta hore intaas ayaan kusoo